Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska isweydaarsiga maxaabiista ee dalalka Hindiya iyo Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray weriyahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo ay xaadireen xildhibaano ku dhowaa 160 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska maxaabiis isdhaafsiga Soomaaliya iyo Hindiya. Ma jirin xildhibaan ka aamusay ama diiday, dhammaantoodna codka ayay siiyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa sheegay in heshiiskani maanta wixii ka dambeeya dhanka baarlamaanka uu dhaqangal ka yahay, balse loo baahan yahay saxiixa kama dambaysta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bishii Agost saxiixday heshiiskani ku aadan maxaabiis dhaafsiga Soomaaliya iyo Hindiya, waxauna imaanayaa xilli maxaabiis fara badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin xabsiyada dalka Hindiya.
Wasiirka arrimaha dibadda oo kaashanaya wasiirka cadaaladda waxaa la farayaa in si muddaysan ay warbixin tifatiran oo ku saabsan hadba heerka uu marayo hirgelinta heshiiskan u keenaan golaha. Halkaa waxaan ku daraynaa, maadaama oo uu guddigu, guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorku uu na xasuusiyey in la hubiyo in sharcigii dalka u yaalay oo sheegaya yacni maxkamadda racfaanka iyo jidka la marayo oo dhan ay sharcigeenna ku qoran tahay, inaan ku darno iyada oo la ilaalinayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lambarkiisa 5 iyo xeerka habraaca ciqaabta lambarkiisa 1aad. Ya waxa weeye inaan intaa ku darno. 4, guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta iyo awqaafta waxaa la farayaa inay hirgelinta heshiiskan ku kor joogteeyaan wasaaradaha u kala abbaaran.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.